Guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xirsi Ducaaley, sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa kulan howleed u qabtay shaqaalaha kala duwan ee gobollada dalka iyo sidoo kale caasimadda ee hay-addaasi. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ay shaqaaluhu uga xooga warrami lahaayeen qaabka shaqada, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay lana dardaarmay shaqaalaha kala duwan guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo ah guddoomiyihii dhowaan Madaxweyne Ciro uu soo magacaabay xilkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay shaqada markii ay la wareegeen inay goobta ugu yimaadeen kuraas maran iyo shaqaale dhex fadhiya. Waxaanu sheegay inuu hayaan dheeri sugayo, kaasoo la doonaya in la hormariyo hay-adda caymiska. Gudoomiyaha hoose adag ula dardaarmay shaqaalaha kuna dhiirigeliyey in shaqada lasii libilaabo, islamarkaana la doonayo in la gaadho yoolka u qorshaysan oo ah sidii horumar hay-addani u gaadhsiin lahaa, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa yimi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye hay-adda caymiska qaranka hirgelinteeda oo ah shaqada ugu adag ee uu annagana noo xil saaran, wakiilka uga nahay, isagana uu ballan qaaday inay noqoto hay-ad shaqaysa sida hay-adaha hadda maanta ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaheeda shaqaysa, oo shaqadeeduna insha Allahu tacaala si habboon u qabata. Taas buu isaguna insha Allah ku guulaysan doonaa biidni illah, annaguna aanu kala shaqayn doonaa. Maantana madaxweynehana way ka go'an tahay, annagana wuxuu noo egmaday inaannu fulinno amarkaa uuna amray. Idinkuna waxaad tihiin shaqaalihii gacmaha iyaga ahaa, expertigii, aqoon-yahankii, agaasimayaasha ilaa iyo shaqaalaha caadiga ahi. Waxaad tihiin dad naga khibrad badan, dad maanta nooga shantaa sanoba soo jiray oo soo joogay oo soo waday oo shaqada soo waday caymiska. War badan oo aan anagu hayn baa haysaan. Halka waxaan ugu nimi markaanu nimi annagu hay-adda caymiska qaranka naloo magacaabaanu shaqaalihii waraysanay, xaruntii nimi. Waxaanu nimi xarun shaqaale iyo miisaska mooyaane aan wax kale oolin. Waxaan doonayaa shaqaalaha gobollada ee laga yaabo inay tuhunsan yihiin shaqaalaha xarunta, waxaan idiin sheegayaa in shaqaalaha xarunta dad sharaf leh oo karaamo leh oo dhallinyaro aqoon-yahana baanu ugu nimi, laakiin hantida ay hayeen miisas qura bay ahayd. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hantida hay-adda inay dhaafto miisaska iyo kuraasta lagu fadhiyo oo ay noqoto hanti maguurto iyo guurto labadaba leh, oo ay insha Allahu tacaala aynu higsigeennu waxa weeye inaynu yeelanno xarumo gaara oo ay iska leedahay hay-adda caymiska qaranku.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska Cabdirashiid Jananka iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Cabdisalaam.
Waa daacadnimo, hufnaan, mas-uuliyad iyo hal abuur. Waxaannu ka shaqaynaynaa daacadnimo buuxda. Waxaannu hubinaynaa in dhaqaalaheennu yahay mid hufan oo cad. Waxaannu qaadaynaa mas-uuliyadda dhaqaalaheenna, islamarkaana waxaannu dhiirigelinaynaa hal abuurka si aannu u horumarinno adeegyada. Dhiirigelinta horumarinta shaqaalaha, employee motivation and morale. Shaqaalaha sharafta leh, waxaan si cad idinku sheegayaa guusha hay-addan waxay ku xidhan tahay idinka. Tamartiinna, hal abuurkiinna, daacadnimadiinna ayaa ah shidaalka aanu ku shaqayn doonno. Qof kasta iyo guri kastana inaad fahansiisto faa'iidada uu caymisku leeyahay. Waynu ognahay khataraha shilalku leeyihiin, waynu ognahay dhiigbaxa dhaqaale ee ku socda bulshadeenna, waynu ognahay waaqaca bulshadeennu ay ka qabto caymiska qaranka. Tusaale ahaan, markii aniga lay magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, waxaa jira dad badan oo isoo garaaco bulshada ah oo igu yidhi: "War meesha lagu magacaabay maxay ahayd? War caymisku muxuu qabtaa?" Taas waxay tilmaamaysaa fahanka bulshadeenna ee caymisku uu hooseeya.
Qaabka ay u shaqeeyaan, modelka ay isticmaalayaan, ay imika u howlgalaan baa lagu soo rogaya gobollada. Gobolladuna saasay u shaqayn doonaan, qaab dhismeedkaasoo kale yeelan doonaan. Cidda gobollada ugu sarreysa ee shaqada haysaa waxay noqon doontaa cid operational managerisa oo shaqada fulisa oo TOR leh. Markaa insha Allah kulliba dib u qaabeyn weyn baynu ku samayn doonaa structure-ka iyo qaab dhismeedka iyo sida insha Allah gobolladu shaqayn doonaan. Waayo hay'ad caymis ahaan gobol gobol shaqadiisu ka hor bilaamaysaa ma jiro, way wada bilaamaysa shaqadu. Markaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gobollada ka mid waxaan u sheegayaa, shaqo kastoo ka bilaabanta caasimaddu gobollada kale waa la bilaamaysaa. Adeegu marbuu insha Allah wada bilaamaya, wada soconaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data.